Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka qabsoomay kulankii caadiga ahaa ee labada aqal. Kulankan waxaa looga dooday cutubka lixaad ee dastuurka oo ka hadlaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ayaana doodo adag ka yeeshay qodobo ku jira cutubka lixaad ee wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo senatarada ayaana ku kala qaybsamay qodobada qaar ee ku jira cutubka lixaad. Qaarkood waxay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo qodobada qaar, dib loogu noqdo, halka qaarkoodna ay markaa ay sheegeen inay muhiim tahay qodobada qaar in dib u eegis lagu sameeyo. Waxyaabaha ugu badan ee laga dooday waxaa ka mid ah maqaamka caasimadda oo maalin kasta ah dooda ugu weyn ee la keeno labada aqal. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in markaa la qaato xulashada labaad, halka qaarkood ay ku doodayaan in xulashada koowaad ee ah magaalo madax ku dhex taalla gobol ama dowlad goboleed in laga dhigo. Waxaa sidoo kale jirta in xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in laga saaro dastuurka la sameynayo haatan xildhibaan iyo wasiir inuu hal qof isku noqdo, iyagoo soo jeediyey in xildhibaankuna ku ekaado golaha shacabka, wasiiraduna ay ka shaqeeyaan golaha fulinta ama xukuumadda. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo ka hadlay kulanka.
Meeshan 54-ta lagu qoray aqalka sare keliya in la yidhaahdo, 18-ka gobol haddii lagu qaybiyana waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho inay xubno heshaan noqonaya, laakiin deegaanadii kale oo aan annaga ka soo jeednay oo halkaan aan u joognay, ama qabiil ha ahaatee ama deegaan ba ahaatee, xubno in laga doona noqonaya. Marka annagana xubno inaan hadda raadina maana xubno in nalka jar diyaar. Marka waxaan qabaa hadda iyo ku daristeeda in laga fekero. Qodobka 83aad, xubinnimada baarlamaanka, ma qodobka waxaan ula jeedaa 84aad oo ka hadlaya xildhibaanka inuusan qaban karin shaqo kale. Waa adkeena aniga waxaan adkeena xildhibaanka inuu ahaado xildhibaan, hadduu senator yahay inuu ahaado senator oo aanan loogu darin wasiir.
Haddaan hadda xadidnoo nidhaahno 54 waaye, xaggee ka imaanaysaa tiradaas? Marka yacni caqligay ka baxsan tahay. Waxaad tidhaahdeen 50 maqaam ha la siiyo haddii tan kuwaad la qaato, haddii tan labaad la qaatana ha la siiyo oo dowlad goboleed laga dhiga caasimadda. Misena halkaa waxaan ku xadibnay tiro go-an oo nidhi 54 ma dhaafi karaan. Marka bal taas waxaan rabaa guddigu siduu isu qabadsiin lahaa. Waxaa lagu dhegan yahay oo kale laga soo doortay 18-kii gobol. Taas waxay ahayd muxuu ahaa axdigii ugu horreeyey wixii lagu soo saaray. Haddana dastuur baan marayna ansaxayno. Xaqiiqadana waxaan ognahay haddaba 18 gobol inay isku dhisnayn.
Marnaba suurtagal ma aha inuu dalkani xukuumad shaqayso oo waxtara yeesho iyadoo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ay isku dhafan yihiin. Golaheenna xukuumaddu wuxuu ka kooban yahay 78 xubnood. Dal adduunka la mida oo tiradaas oo kale oo kaabinada ama xukuumadda lama jiro. China iyo Hindiya ugu dad badan adduunka, ma laha xitaa tirayntaa leh. Sababtan waxaa khasbaya xildhibaanada maaragtay wada wasiiraadiska oo maaragtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kasta markaa joogaba ku khasbaya maaragtay inay maaragtay golaha soo galaan, iyaguna si ay maaragtay xukuumaddooda mid isagala u noqoto wuxuu ku khasbanaanaya inuu golihii ballaariyo. 78 xukuumad laguma sheegi karo, waa golo kale oo baarlamaan. Marka marnaba ma qabo inay labadaas golo isku mid maaha.
Baarlamaanka labada aqal ayaa weli waxa ay wadaan wax ka beddelka dastuurka iyo doodaha la xiriira cutubka lixaad, iyadoo weli xildhibaanada labada aqal ee ka maqan fadhiyada golaha ay ka badan yihiin 50 xubnood, kuwaasi oo la ganaaxay, sheegayna inay guddoon cusub dooran doonaan, baarlamaan cusub ay ku shaqeeyaanna ay yagleeli doonaan, iyadoo xaaladda siyaasadeed iyo khilaafaadka jiran ay cirkas kusii shareerayaan. Waxaa markaa jirta sidoo kale weli inaanu qabsoomin kulankii golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ilaa haatan aan la ogeyn waqtiga sida rasmiga ah uu qabsoomi doono. Muqdishona waxaa ka socda kulamo siyaasadeed. Cabdicasiis Beereed, warbaahinta Kulmiye, xarunta golaha shacabka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.